Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida iyo daafaha aad kaga sugantihiin. Halkaad naga daawanaysin waa Sheni Media. Waxaa warbixino naga soo gaarayaa halkaa iyo Waqooyi Bari Laascaanood. Waxaa la sheegayaa Faaduma Yuusuf Gooja Cadde oo ka tirsaneed xildhibaan baarlamaanka Waqooyi Bari, sidoo kalena ka qayb qaadatay dagaalkii loogu xoreynayay Somaliland dhanka iyo Laascaanood. Xilkeedii way ka tanaasushay, wayna ka tagtay halkaa iyo Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in fikirkeedii ay bedeshay oo ahaa Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyo sidoo kale Soomaali Weyn. Waxay ku biirtay ama dib ugu laabatay halkii ay ka timid markii hore ahaana Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhammaan dadka halkaas ka tirsan xildhibaanada sidoo kale iyo baarlamaanka in ay tartiib tartiib ugu bixi doonaan haddii ay Soomaaliya ay ka qaban wayso halkaas maamul xumada iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan ay xali wayso. Waxaa la sheegayaa in sidoo kalena madaxweyne Cirro ayaa hadalkiisii hore ahaa ka daya hambadda markii Laascaanood iyo Somaliland ay isku dagaalayeen Gooja Cadde ayuu wuxuu yidhi ka daaya hambadda, ayagaa imaan dooneen. Hadalkini wuxuu caddaaday maanta. Faadimo Yuusuf Gooja Cadde way ku daysay oo Somaliland ay u laabatay. Sidoo kalena Raxmo iyo tiimkeedana waxaa la rajeynayaa in ayaga sidaas oo kale inay dib ugu laabtaan, sababtoo ah hadalhaynta iyo sidoo kale baraha bulshada waxaa wareegaya iyo qaab siyaasadeed hadda la fiiriyey in Waqooyi Bari ay ku daynayso kaskasna ay u bixiyso haddii dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban wayso, sidoo kalena maamul adag halkaas u yeeli wayso. Sidoo kale waxaa laga soo gaarayaa Waqooyi Bari berihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ee aan saan ognahayba dagaalo xoogan ka socda, dagaalo qabiilaad isku baabi'inayay. Haddana waxay ku darsatay maamul xumo iyo sidoo kale in dadkii halkaas joogay oo xilka ka hayay inay iska tanaasulaan, ay ka tagaan xilkoodii uguna tagaan dhibaato kaga imaanaysa dhanka iyo maamulka. Waxaa la sheegayaa markaa in si weyn oo diiran loo soo dhawey doono Faaduma Yuusuf Gooja Cadde dib markay ugu laabanaysa Somaliland. Wixii warbixinana halkaan aad kala socon doontaan. Waana mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, videogan la gareeya, meel dheer gaarsiiya, share gareeya, commentigana waa noo muhiim. Waana mahadsantihiin.